Xarunta ciidamada asluubta ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xuska 50 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan labada gole, taliyayaal ciidan, taliyaha ciidanka asluubta iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadan oo ka dhacday gudaha xarunka taliska. Ugu horeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u hambaliyeeyey ciidanka, waxa uuna cadeeyey in loo baahan yahay dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyo hanaanka cadaaladda dalka oo ah jiridda dowladnimada, si loo helo nidaam dowladeed oo isu dhammaystiran.
Waxaa sharaf ah maanta 50 sano kadib weli in taariikhdeennii ay nooshahay, uuna nala joogo taliyihii aasaasay ama aabbihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Inteenna isaga ku xigta da ahaan waxaan xasuusannaa iyadoo marna la yidhaahdo asluubta ama la yidhaahdo askargaal shiro ama la yidhaahdo ciidanka anshaxa ama la yidhaahdo ciidanka dhisidda akhlaaqda toosan ama la yidhaahdo ciidanka daryeelka maxaabiista, ciidanka dib bulshaynta dhaqan celinta, ciidanka dhismaha iyo wax soo saarka.
Dhinaciisa, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan oo munaasabadda goobjoog ka ahaa hadalla ka jeediya ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay in waajibaadkooda si sax ay u gutaan, bulshadana ay ka celiyaan dadka asluubtooda xumeynaya, sida uu sheegay.
Xafladdana caawaa la dhigayaa meeshay u weynayd iyo riwaayadda iyo gabayadoo dhan iyo taariikhaha caawaan ku aadinaynaa. Waxaa kaloon salaamayaa, hilmaan hadal kuma jiro, taliyihii asluubta Soomaaliya ugu horreeyey, sarreeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, oo gurigan aan joogno dhisay oo dalkan inta ay asluubu sheeganaysa ninkii qabtay ah, hadday beer tahay, hadday guri tahay, hadday xabsi tahay iyo hadday xarumo ogoon tahayba, ninkii sheegan kara ah yaa meesha fadhiya, asigana waa salaamayna.
Ugu dambeyntii, wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay in ciidanka asluubtu ay yihiin kuwa tiir muhiima u ah dalka, loona baahan yahay in laga warqabo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ra-iisul wasaare, annagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis kaas oo aad u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag.
Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.